أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب المساجد التي على طرق المدينة. Wuxuu baabu yahay masaajidii ku taalay wadada Madiine ku taalay, marka Madiine laga tagayo ee Maka la aadayo, yani bayna Makata walmadiina. Iyo walmawaadici buu baab u yahay boosaskii allatii taasoo sallaa fiiha nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu uu ku tukaday. Abwaab lmasaajid, masaajidda iyo axkaamteeda wuxuu kusoo gabagabaynaya Imaam Albukhaari. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wadadii loo yaqaanay ariiqu Makata alqadiim, marka laga tegayo Madiine ee Maka loo socdo, waa wadadan highwayga weyn ee hadda cusub. Waxaa jirta wado la yidhaahdo ariiqu Makata alqadiim oo maraya xagga iyo Badar marayay, waana tii nabigu isticmaali jira calayhi salaatu wasalaam. Marka tiibaa hadda laynoo tilmaamaya, xadiidkan inoo tilmaamaya goobihii nabigu ku tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Axkaam badan iyo fiqi badani kuma sugna, ee waxa ay tahay uun qadiya taariikhiya, meelihii nabigu mara calayhi salaatu wasalaam ee uu ku tukaday. Sunno ma tahay in lagu tukado mise ma ah, waynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala markaynu dul marno xadiidka aynu dul marno. Xadiidkana waxaa lagu tilmaamaya kolley dhulal iyo buuro iyo geedo ayaa lagaga hadlayaa. Waa tilmaanun meel nabigu ku tukada calayhi salaatu wasalaam la tilmaamayo. Marka carabkanu iska marayna, kadibna masalada ayaanu insha Allahu tacala ka hadli doonaa. Qala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Abi Bakrin Almuqadami Albasri qala waxa uri: xadaana Fudayl bnu Sulaymaan Annumayri qala waxa uri: xadaana Muusa bnu Cuqba saaxibu lmagaazi, asiyar walmagaazi waa ragga loo daba fadhiista weye, kitaabna waa kala aha. Qaala waxa uri Cuqba, Muusa bnu Cuqba: ra'aytu waxaan arkay Salima bna Cabdillaah ibni Cumar bni Alkhadaab yataxaraa, isagoo ku dadaalaya oo u qasdinaya amaakin aariiq, wadada boosaskeeda, fa yusallii fiiha, waa ku tukanay. Yacnii wadada marka laga baxo Madiine Maka loo socdo, inta jidka lagu socdo meelo ka miduu u qasdinaya inuu ku tukado. Wayuxadiu wuxuu sheegay ana abaahu aabihi kaana inuu ahaa yusallii mid ku tukada fiiha goobahaas. Wa annahu ra'a nabiya sal allahu calayhi wasalam, wuxuu kaloo aabbihii ka sheegay ra'a nabiya sal allahu calayhi wasalam, nabiga inuu arkay yusallii isagoo ku tukanaya fii tilka alamkinati, goobaha iyada ah. Waxadaanii waa ii sheegay Naaficun can ibni Cumar annahu kaana yusallii, inuu ahaa mid tukada fii tilka alamkinati, boosaskaas. Yacni Saalim baa aabbihii ka warinaya, waxaa kaloo mutaabaceeyey oo waafaqay Naafic oo isaguna ka warinaya can Cabdilaahi bni Cumar oo mawlihiisa ah. Horena waataynu usoo tilmaanay Saalim oo Cabdilaahi bni Cumar uu dhalay iyo Naafic oo mawlihiisa ah, waa labada nin ee ugu xifdiga badan ee loogu kalsoonida badan yahay dadka wax ka warinaya Cabdilaahi bni Cumar. Laakiin labadooda keebaa sii mudan? Dhowr xadiis bay isku khilaafeen, dhowrkaa xadiisna waxaa loo xukumay Naafic baa loo xukumay, waa laakiin laba ninoo isku dhowdhowe. Wuxuu ihi: waxadaanii Naaficun, Naaficna waa ii sheegay can ibni Cumar annahu kaana yusallii fi tilka alamkina. Wasa'altu, hadalkaasoo dhan waxaa wata Muusa bni Cuqba. Wasa'altu waan weydiiyey Saaliman Saalim baan weydiiyey, falaa aclamuhu, ma ogi, ilaa waafaqa Naafican, Naafic inuu waafaqay mooyaane, fi lamkinati, goobaha, kulliha, dhammaanteed. Ilaa annahumaa, labadoodu, ikhtalafa, waxay isku khilaafeen, fii masjidin, masjid bay isku khilaafeen, bisharafi Rawxa, meesha la yidhaahda ku sugan. Waa meel hadda laga guuray wey, magaalo ma aha, laakiin laamiga ayay ku taalla ama ku dhowdahay. Kaalin baa ku taalla loo yaqaano Maxatat Rawxa, marka Madiine laga baxo ee xagga Beder loo socdo. Masaafada u dhaxaysa meesha iyo Madiinana waa ilaa 74 kilomitr wey, masaafo leg baa udhaxaysa. Masjidkaasunbaa laysku khilaafay goobtii uu kaga tukaday, meeshii uu kaga tukaday. Yacni Saalimna meel buu sheegay, Naaficna meel kale ayuu sheegay. Goobaha kaleo dhan waa isku waafaqeen. Qaala xadaana Ibrahim ibn Lmundir Alxuzaami. Waxaa noo sheekeeyey Ibrahim ibn Lmundir Alxizaami. Qaala waxa uu ihi: xadaana Anas bnu Ciyaad qaala xadaana Muusa bnu Cuqba can Naafic ana Cabdallah ibna Cumar radi allahu tacala canhuma ahbarahu, waxa uu sheegay, ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam kaana inuu ahaa yanzilu mid dega bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo, xiina yactamiru, xilliga uu cimraysanayo, iyo wa fii xajatihi, xajkiisa, xiina xaja, xilligii uu xajiyey xajat lwadaac. Waana xajka keliya nabigu xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Dilxulayfana in badan baynu soo marnay, waa Abyaaru Cali meesha hadda loo yaqaano, waa miiqaatu ahli lmadiina, waa magaalada Madiina xaafadda ugu xigta xagga Maka, meesha ugu xigta wey dhinaca koonfur. Yanzilu buu ku degaya bidilxulayfa taxta samuratin, geed quraca hoostii buu ku degayay, fii mawdici lmasjidi, masjidka booskiisa, masjidkaasoo alladii kaasoo bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahda ku sugan. Waana masjid loo yaqaanay xiliyadii dambe Masjid Shajara, masjidka geedka, oo loogu magac daray geedkan quraca ah. Haddana wuxuu ku dambeeyey masjidkan weyn ee loo yaqaano Masjidu Dilxulayfa ee loo yaqaano, ee ku yaala miiqaadka ama Abyaaru Cali meesha hadda loo yaqaano ku yaala. Halkaasuu nabigu ku degaya calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana waa ahaa idaa rajaca, halka aynu ka hadlaynaa weli waa Madiina duleedkeeda, laakiin xilligaa Madiina waa ka baxsanayd, meel ka fog bay ahayd oo 5-6 kilomitr iyo ka badan ayaa u dhaxeeyey, laakiin hadda waa Madiinay soo gashay oo magaaladiiba gaadhay. Wa kaana waa ahaa nabigu idaa rajaca, hadduu ka soo noqdo, min ghaswatin, duulaan hadduu ka soo noqdo, kaana waa ahaanay fii tilka ariiqi, wadadaas, aw xajin, ama xaj hadduu ka soo noqdo, aw cumratin, ama cumro, habata, waa degayay, batna waadin, toga calooshiisa ama gudihiis ayuu nabigu degayay. Waadigaasina waa Waadi Alcaqiiq, waadiga loo yaqaano toga ugu weynaa hadda Madiine dhex mara, waana waadi mubaaraka oo nabiga waxaa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam: salli fi hada alwaadi almubaarak. Waa waadi la barakeeyey wey. Faida dahara, markuu ka baxo, yani toga gudihiisa ayuu nabigu ku nagaaday, dabeedna toga markuu sare uga baxo, dahara ay cala wa kharaja, uu ka baxo, min batni waadin, waadiga Caqiiq hoostiisa ama calooshiisa uu ka baxo gudihiisa, anaakha, waa fadhiisinayay hashiisa, bilbaxaa'i, bacaadka, meesha bacaadka ama dixda ah ayuu fadhiisinayay, allatii taasoo calaa shafiiri lwaadi, waadiga qarkiisa ahaatay, asharqiyati ee bari. Facarasa, nabigu waa baryayey. Atacriis waa annuzuulu walmabiitu aakhira alleyl, habeenka qaybtiisa dambe in la dego. Facarasa, halkaasuu habeenka intiisa dambe u hoyanayay, xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisanayo. Laysa, ma ahaanin meeshaasi, cinda almasjidi, masjidka agtiisa, alladii masjidkaasoo bixijaaratin, waxa weeye meesha dhagxaanta ah Waxa weeye ah. Walaa cala alakamati, taaggana ma aha, allatii taasoo calayha dusheeda uu yahay almasjidu, masjidku uu yahay. Yani wuxuu leeyahay meesha hadda dadku ay ku tukadaan waxa weeye ma aha, meeshani ma aha. Kaana waa ahaa ama halkaas khaliijun, tog baa ku sugnaa. Waa toga xeesha dheer baa la yidhahdaa khaliij. Yusalli, laagta ama qacankana waa la yidhaahdaa. Yusalli, waa tukanaya Cabdulaahi bni Cumar, cindahu, agtiisa ayuu ku tukanayay. Fii batnihi, gudihiisa waxa ku sugan kuthubun, bacaad ayaa ku sugan. Kaana rasuulu llaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla waxa uu ahaa ama halkaas yusallii mid ku tukada, halkaasuu nabigu ku tukanay. Fadaxa, waa fidiyey, fiihi gudihiisa kuthubkaas ama bacaadka isku urursan, assaylu, waadigiibaa fidiyey, bilbaxaa'i, bacaadkii toga ka koreeyey ayuu ciiddii kuthubka ahayd isku urursanayd ku faafiyey, oo waxa qaatay daadkiibaa qaatay oo ciddii isu urursanayd waxa weeye badxaagii ku faafiyey. Daxa bimacnaa basata. Xataa dafana, ilaa uu aasay dalika almakaan, booskaa isaga ah, alladii kaasoo kaana uu ahaa Cabdulaahi bni Cumar yusalii fiihi mid ku tukada. Yacni goobtii nabigu uu ku tukanaya calayhi salaatu wasalaam lafteeda ayaa waxa qariyey ciiddii, waxa weeye daadku uu soo qaaday baa qarisay. Halkaasi waa goob oo ah Dilxulayfa ama Abyaaru Cali iyo intii ka agdhoweyd. Nabigu halkuu ka degay iyo halkuu ku tukaday baa la tilmaamay. Wa ana Cabdulaahi bna Cumar xadaahu, waxa kale uu u sheegay ana nabiya sal allahu alayhi wasalam, nabigu sallaa inuu ku tukaday xayu meeshii almasjid asagiir, masjidka yari uu ku yaalo, alladii kaasoo duuna almasjidi, masjid sokadii ahaaday, alladii masjidkaasoo bisharafi rawxaa, meesha sharafu rawxaa la yidhaahda ku yaalla. Yani wuxuu tilmaamayaa meesha laba masjid baa ku yaalla. Meesha nabigu ku tukaday waa masjidka yar wey, laakiin masjidka hadda dadku ay yaqaanaan xilligiisa Cabdilaahi bni Cumar waa masjidka weyne sharafu rawxaa ku yaalla. Wuxuu yihi waqad kaana Cabdulaahi, Cabdulaahi waa ahaa, yaclamu mid og almakaana, booskii, alladii kaasoo fiihi gudihiisa sala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu uu ku tukaday. Yaquulu, wuxuu odhanaya Cabdulaahi bni Cumar: ama halkaas ay salla, halkaasuu ku tukaday, can yamiinika, isaga ayaa tilmaamaya. Ibni Cumar qacanta ayuu ku tilmaamo, waxa uu ihi ama halkaas, wuxuu ihi can yamiinika, waa midigtaada, xiina taquumu, xilliga aad istaagayso, fi lmasjidi, masjidka weyn ee rawxaa ku yaalla, tusalli xaala tahay mid tukanaya. Yacni markaad qiblada u jeesato ee masjidka weyn ee rawxaa la yidhaahdo gudihiisa aad ku tukanayso, ayaa wuxuu kaa xigayaa masjidkii yaraa ee nabigu ku tukaday xagga midig. Wadalika almasjidu, masjidkaasina waa ka dhisan calaa xaafati ariiqi alyumna, calaa xaafati ariiq, wadada dhinaceeda alyumna midig ayuu ku yaalaa. Walxaal anta daahibun, adoo u socda, ilaa Makata, Maka adoo u socda, dhinaca midig buu kaa qabanaya. Wadadu waa wado macruufoo laysla yaqaano, ariiqu Makata alqadiim. Baynahu, dhexdiisa waxa ahaaday, iyo wa bayna almasjid alakbar, yani masjidkaa yare nabigu ku tukaday iyo masjidkan weyn, ramyatun bixajar, dhagax tuur, in dhagax laga tuuro oo dhagaxu gaadhayo ayaa u dhaxaysa, aw naxwu dalika, ama in la mida. Masaafadii baa laynoo xadidaya. Labada masjid inta udhaxaysa waa in dhagax laga tuuro wey. Halkaasina waa goob labaad oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tukaday. Wa ana bna Cumar, Cabdilaahi bni Cumar, kaana waa aha yusalli mid tukada ila alcirqi, buurtii xaggeeda ayuu u tukanayay, Alladii kaasoo cinda munsarifi rawxaa, rawxaa marka laga gadoomayo laga noqonayo agteeda ahaatay. Wadalika alcirqu, cirqigaa isagaa ah, cirqi waxaa la yidhahdaa buurta yar baa la yidhaahdaa, laakiin meel laysla yaqaana hadda looga jeeda. Intaha waa ku dhammaanayay arafuhu dacalkiisu, buurtaa dacalkeedu, calaa xaafati ariiq, wadada dacalkeeda ama dhinaceeda. Ya intihaa buu idinka dhigay, waa nusakda qaar, intahana waa nuskha wey. Intihaau arafi waa laysu idaafaynaya. Arafkiisa ugu dambeeya calaa xaafati ariiq, wadada dacalkeeda wey. Duuna almasjidi, masjid sokadii, alladii kaasoo baynahu isaga dhexdiisa iyo wa bayna almunsarifi, meesha waxa weeye looga gadoomayo waxa weeye dhexdiisa ahaaday. Walxaal anta daahibun, adigoo u socda ilaa Makkata, meesha Maka la yidhaahdo. Waqad ibtuniya, waa la dhisay, ama halkaas masjidun, masjid baa laga dhisay. Falam yakun, ma ahayn Cabdullah yusallii mid ku tukada fii dalika almasjid, masjidka isaga ah. Yacni meeshii nabigu ku tukada calayhi salaatu wasalaam ee Cabdulaahi bni Cumar uu garanayay meel aan ahayn baa masjidka laga dhisay oo ku dhow. Falam yakun Cabdulaahi, Cabdulaahi ma ahayn yusallii mid ku tukada fii dalika almasjid, masjidkaa la dhisay. Kaana yatrukuhu, masjidka waa ka tegayay, can yasaarihi, dhinaciisa bidix ayuu uga tegayay oo xagga bidix buu iska xejinayay, waraa'ahu xaal uu yahay gadaashiisa. Yacni dhinaca bidix, dabcan masjidkaas dhinaca midig buu ka maraya, masjidkuna dhinaca bidix buu ka xigaya, xagga dambena waa iska marinayay. Yatrukuhu waa ka tegaya can yasaarihi, dhinaciisa bidix, iyo wa waraa'ahu gadaashiisa. Wa yusallii waa tukanay amaamahu, masjidkaa hortiisa, ila alcirqi nafsihi, buurta xaggeeda lafteedana waa u tukanay. Halkaana hadda waxaa loo yaqaanaa dabcan kutub siyar waa atawaariikh, xilligaa hore waxaa loo yaqaanay cirqu adubya, adubyana waa la yidhaahdaa, cirqu dubyana waa la yidhaahdaa, meesha dubya la yidhaahda buurteeda. Alcirqu waa aljabal sagiir wey, laakiin hadda waxaa loo yaqaanaa arafu adubya, arafu dubya ayaa hadda loo yaqaanaa. Waa meel mahjuura wey. Rawxaadii aynu hadda soo dhaafaynay, sharafu rawxaa, ayay 3 kilomitir ka xigtaa xagga Maka, 3 kilomitir meelahaas ayaa u dhaxeeya, laakiin waa meel mahjuura wey. Magaceedu unbaa la hayaa. Dadkii meesha degayay, Bani Cawf oo xarbiyiina, ayaa da dhulka u kala calaamadsan yahay, sidaan inaguba isticmaallo kobta iyo waadiga toga iyo dhulalka ayaa aynu magacyada ugu kala bixinay. Wa kaana Cabdulaahi, Cabdulaahi waxa uu ahaa yaruuxu mid ka caraaba min arawxaa, meesha rawxaa la yidhaahda ayuu ka tegayay. Falaa yusallii, kuma tukanayn, alduhra, salaada duhur, xataa yaatiya, ilaa uu ka soo gaadho, uu ka yimaado dalika almakaan, booskaa isaga ah ee waxa weeye dubya loo yaqaano. Fa yusallii waa ku tukanaya fiihi gudihiisa aduhra, duhurka ayuu ku tukanayay. Yacni rawxaa marka uu dego oo nabigu dega calayhi salaatu wasalaam, degaanka labaad wuxuu noqonayay ee lagu tukanayay meesha la yidhaahdo cirqi, meesha la yidhaahdo ama dubya meesha la yidhaahdo. Waida aqbala, haddii uu soo qaabilo, min Makata, Maka xaggeeda, waa soo laabashadii markuu Maka xaggeeda ka yimaado, fain mara bihi, meesha haddii uu soo maro, qabla subxi, salaada subax horteed, bisaacatin, saacad ka hor, aw min aakhiri saxari, ama saxarka intiisa ugu dambaysa, waa xilliga suxuurta, carasa, waa baryayey oo habeenka qaybtiisa dambe in loo hoydo waataynu soo tilmaannay tacriis in la yidhaahdo, xataa yusalliya biha subxa, ilaa uu kaga tukado salaada subax ayuu halkaa u hoyanayay. Halkaasina waa goob kale wey. Wa ana Cabdallaahi bna Cumar xadaahu, waxa uu u sheegay, ana rasuula allahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alleh, kaana waa aha yanzilu mid soo dega, mid dega, taxta sarxatin, geed hoostii, dakhmatin weyn Ayuu nabigu degayey duuna ruwaythati, meesha Ruwaytha la yidhaahda sokadeed ahaatay. Can yamiini ariiqi, wadada midigteeda ayuu degayey, iyo wa wijaaha ariiq, wadada tooskeeda iyo muqaabilkeeda. Fii makaanin, meel, badxin, bacaada, sahlin, waxa weeye godan oo jilicsan. Sahli dhulka munkhafidkaana waa la yidhaahdaa, dhulka ciiddiisu jilicsan tahay carasankaana waa la yidhaahdaa. Alruwaytha waa meel weey, waxaana ay tahay magaalo, qarya ayay ahayd xilliyadii hore, laakiin waxay noqotay mid baaba'day oo hadda waa lama degaan wey. Waxay u dhowdahay magaalo macruufa oo u dhaxaysa Madiina iyo Beder. Beder hadda waa gobol hoostaga mandiqada Madiina, waa magaalo weyn ayaa Beder la yidhaahdaa. Beder iyo Madiina waxaa u dhaxaysa magaalo la yidhaahda Musayjiid oo macruufa, Almusayjiid. Marka meeshani waxay u dhowdahay meel la sheegi karo oo hadda la tilmaami karo, waxa ugu dhow Musayjiid magaalada la yidhaahdo. Musayjiid waa taskhiiru masjid, masjid baa la yareeyey. Meeshaasay u jirtaa 17 kilomitr, 17 kilomitr. Halkaana nabigu waa degay fii makaanin badxin sahlin xataa yufdiya, ilaa uu ka baxayo, min akamatin, meel taaga, duwayna bariidi ruwaythati, meesha Ruwaytha la yidhaahdo boosteeda meel in yar ka sokaysa. Duwayn waa taskhiiru duun, duuna way ka sokaysaa weeye. Marka duwaynna meel wax yar ka sokaysa taagga ayuu nabigu ka baxayay, boosta meesha Ruwaytha la yidhaahdo in yar ka sokaysa, taaggaasaa in yar ka sokeeya. Bimiilayni, 2 mayl buu ka sokeeya. Waqad inkasara, taaggaasi hadda waa jabay. Aclaaha, halkeedii ugu sarraysay baa jabay. Fanthana, waa laabmay markuu jabay. Fii jawfiha, gudaheedii buu ku laabtay. Walxaal hiya, akamadii waa taaggii, waa kobtii, qaa'imatun ay tahay mid taagan, calaa saaqin, dhudhun bay ku taagan tahay. Yacni buur yar baa laga hadlaya ama taag baa laga hadlaya, kob baa laga hadlaya. Kobtaasi waa weyn tahay, laakiin xalkeedii hoose ee dhulka u qabanayay ayaa dhuubtay. Cawaamilu tacriya waxa loo yaqaano, dabaylaha iyo wixii la midaa saameeyey, halkaasaa dhuubta, wuxuu u ekaaday dhudhun oo kale ama lugoo kale. Waxay ku taagan tahay dhudhunkaasay ku taagantahay. Wahiya iyadu qaa'imatun, waxay ku taagan tahay calaa saaqin, dhudhun bay ku taagan tahay ama lug. Wa fii saaqiha, saaqeedana waxaa ku sugan kuthubun, ciid, kaiiratun badan, jay badan baa ku sugan ama bacaad badan. Waa arkaysaan hadda waa iska tilmaamaynaa un, goobun baa la tilmaamayaa, goobtii unbaa lagu sii fogaaday, tilmaamaheeda lagu sii fogaaday, ee macno kale kuma jiro. Akamadiibuu hadalku inala galay, akamadiibaa lasii faahfaahiyey oo tilmaamo badan laga bixiyey. Halkaasina waa goob aynu ku tilmaannay meel hadda lamadegaana oo ku dhow tuulada Musayjiid la yidhaahdo. Ayib, maalintii dhaweyda aan Maka ka tagaan ku socday Madiina ayaa Ilaahay waddadaa ii calfa hee weyne la maraa, waxa weeye waa kan macruufka xujaydu ay maraan. Laakiin maalintaa waxaan sii maray Juxfa, wadadan lafteedan qaadoo laamiya, laamiguna waa isdhaaf, laami weyn ma aha. Marka lagu soo dhaco wadada isku xidhiidhisa Yambuc iyo Madiina, wadadaasaa aad u weyn oo wadadu kala qaybsamaysaa, oo haadka sii socdaana shan gaari ay marayaan, ka soo socdaana shani ay maraysaa. Laakiin wadadan badankeeda ariiqu Makata alqadiim baa la yidhaahdaa, iyadu waa isdhaaf, waa wadooyinkeenna inagu aynu isticmaallo kale. Marka maalintii dhaweyd wadadaas Juxfaan imi Raabiq, kadibna Musayjiid iyo wadadan oo dhan ayaan soo maray. Meelahan badankooduna waa meelo mahjuura oo hadda la ilaaway wey, khaasatan goobihii nabigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam.
Wa ana Cabdallaahi bna Cumar xadaahu, waxa uu sheegay ana nabiya sal allahu alayh wasalam, nabigu sallaa inuu ku tukaday fii arafi talcatin, dalcad dacalkeed. Atalca waa meel taagoo dalcada wey. Fii arafi talcatin, taag ama dalcad dacalkeed buu ku tukaday, oo min waraa'i alcarji, meesha Carji la yidhaahdo gadaasheeda ahaatay. Wa anta daahibun, adoo u socda, ilaa hadabatin, waxa weeye buur adoo u socda, cinda dalika almasjidi. Waxaa inoo dambaysa cinda dalika almasjid. Meelaha kale nabigu ku tukada calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mida meesha Carji loo yaqaano. Alcarj iyaduna waa tuulo, waa tuulo Madiina marka laga baxo ee wadadaa la qaado, masaafada u dhaxaysa waa 113 kilomitr wey meesha Carji la yidhaahdo. Waana tog togoga Xijaaza waaweyn ka mida. Togaasa waxaa ku taalay agtiisa tuulo Carji la yidhaahdo. Waa meeshaa kale nabigu calayhi salaatu wasalaam uu degay ee uu ku tukaday. Cinda dalika almasjidi, masjidka agtiisa waxaa ahaaday, meeshaa lagu tukaday, qabraani, laba xabaalo, aw alaaatun, ama saddex xabaalood baa ku yaalla. Cabdulahi bni Cumar baa inoo faahfaahinaya. Xabaalaha laftooda lasii sheegaya. Cala alqubuuri, xabaalaha dushooda, radmun, lakabyo ayaa saaran oo min xijaaratin, dhagaxaana. Can yamiini ariiqi, wadada midigteeda weeyi, cinda salimaati ariiq, waxa weeye dhagaxaanta wadada agteeda ahaatay, ama cinda salamaat aariiq oo jamcu salamatin ah. Salama waxa weeye waa geedka cadaadka loo yaqaano. Salima haddii la yidhaahdana waa dhagaxaanta wey. Salama waa geed, salimahna waa dhagax weeye. Marka labada kaa doonta ka dhig, laakiin meesha dee kulle dhagaxaan baa ku badnaa, dhagaxaantaynu iskaga soconayna. Cinda salimaati ariiq, wadada dhagaxaanteeda agteeda, bayna ulaaika asalimaat, dhagaxaanta dhexdooda ayuu nabigu ku tukada calayhi salaatu wasalaam. Bayna ulaaika asalimaat, yani sallaa fii arafi talcatin bayna ulaaika asalimaat, oo dhagaxaantaa ku dhex yaalla. Kaana Cabdullah, Cabdulaahi waxa uu ahaa, yaruuxu mid ka tago ka caraaba, min alcarji, meesha Carji la yidhaahdo, bacda an tamiila ashamsu, intay qoraxdu u iilatay, bilhaajirati, xilliga gadiidka ee bartamaha. Fa yusallii, waa tukanayay, alduhra, duhurka ayuu ku tukanaya, fii dalika almasjidi, masjidka isaga ah. Goobta Alcarji loo yaqaanaana iyaduna waa goob wey, togaas Carjiga loo yaqaano nabigu uu ku tukaday salaada uu ku tukaday, Cabdulaahi bni Cumarna uu kaga dayanayay. Hadda cidda laga sheekaynaya waa Cabdilaahi bni Cumar. Wuxuu meelaha u danaynaya, ugu tukanaya, u faahfaahinayaana wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku tukaday. Wa ana Cabdallaahi bna Cumar xadaahu, wuxuu kaloo u sheegay ana rasuula allahi sal allahu alayhi wasalam nazala, inuu degay, cinda sarxaatin, waxa weeye geedo agtood inuu degay, can yasaari ariiqi, wadada bidixdeeda ah, fii masiilin, daadmareen, duuna Harsha, buurta Harshe la yidhaahda ka sokaysa. Harsha waa buur weeye laysla yaqaano, waxayna u dhowdahay meesha Juxfa la yidhaahdo, miiqaadka Juxfa la yidhaahdo meel u dhow weeye. Dalika almasiilu, daadmaraynka laftiisa lasii macnaynaya, ee daadmaraynkaasi ama togaasi bikuraaci Harsha, buurta Harshe la yidhaahdo darafkeeda ama dacalkeedu ku yaalla. Buurta Harshe la yidhaahdo darafkeeda ama dacalkeeda ayuu ku yaallaa. Baynahu, dhexdiisa waadigaas ama masiilkaas, daadmareenkaas, iyo wa bayna ariiqi, wadadii lagu soconayay, waxaa u dhaxeeya qariibun, wax u dhow, Min khalwatin waxa weeye leebtuur, in leeb laga tuuro oo leebkaagu gaadhayo masaafo leeg baa udhaxaysa. Waa wadada iyo meeshan la tilmaamayo. Wa kaana waa aha Cabdulaahi bnu Cumar yusalli mid tukada ilaa sarxatin geed xaggii, hiya geedkaasi aqrabu saraxaati waa geedaha ugu dhow, ila ariiqi waddada xaggeeda ayay ugu dhowdahay, wahiya geedaasina atwaluhunna waa ta ugu dheer wey. Taa agteedana waa lagu tukanay, waa meeshii nabigu ku tukada. Wa ana Cabdallaahi bna Cumar, hadda waxaynu maraynaa kala barhkii baa lagu dhow yahay. Aljuxfa waa qariiba nisf, waayo Maka iyo Madiina 400 iyo dhowr iyo toban kilomitr ilaa 20 meelahaasa udhaxeeya. Juxfana waa 200 iyo dheeraad wey. Marka waxay udhaxaysaa Maka iyo Madiina. Wa ana Cabdallaahi bna Cumar xadaahu wuxuu kaloo u sheegay ana nabiya sal allahu alayh wasalam kaana inuu ahaa yanzilu mid dega fi lmasiili daadmareenkii alladii kaasoo fii adnaa mari Dhahraan, waadiga Maru Dhahraan loo yaqaano halkiisa ugu sokaysa ayuu nabigu degay. Waana waadi weyn oo togoga Xijaas ka mida, wuxuu u dhow yahay Maka ayuu u dhow yahay, Maka ayuu u dhow yahay. Waxaana hadda ku taalla Maka marka la gelayo, Madiine marka laga tago, wadadan highwayga ah ee hadda la isticmaalo, meesha ugu xigta, tuulada ugu xigta Maka, marka Maka la gelayo tuulada ugu xigta oo la yidhaahda Jumuum, Jumuum baa la yidhaahdaa. Meesha noocaasa ayuu waadigu maraa, dabeedna wuu socdaa, xagga Jiddo u kacaa. Jiddo markuu gelayana tuulada ugu xigta Jidda Baxraa la yidhaahdaa. Baxrana waa maraa, Jidduu sidaa ku galaa, wuxuu ku shubmaa Badda Cas ayuu waxa weeye ku shubmaa, ama badda Jiddaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu degayay adnaa mari Dhahraan, togaa Maru Dhahraan la yidhaahdo halkiisa ugu sokaysa marka Madiine laga tago, yani halkuu ka bilaabmayo, qibala almadiinati, Madiine xaggeeda, yani marka xagga Madiine laga imanayo, maaha marka xagga Maka laga imanayo. Xiina tahbitu, marka aad ka soo degayso, min asafraawaati, togaga xaggiisa marka aad ka soo degayso. Yanzilu waa degayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cumar baa la sheegaya, laakiin nabiga ayuu ficilkiisi xikaayoonaya. Yanzilu waa degaya Ibnu Cumar fii batni dalika almasiil, daadmareenka gudihiis calooshiisa ayuu degayay, can yasaari ariiqi, oo waddada bidixdeeda ah, walxaal anta daahibun, adoo u socda, ilaa Makkata, Maka adoo u socda. Waad arkaysaa siday ugu dadaalayaan tilmaanta, oo haddii bidix la yska odhan lahaa, ma markaan sii socdo mise markaan soo socdo? Waata dadku ay isweydiiyaan. Midig bay kaa qabanaysaa, ma markaan heble ka imanayo mise markaan ku socdo? Waa in la kala caddeeyo wey. Wa anta daahibun, adoo u socda, ilaa Makata, Maka ayay bidix kaa qabanaysa. Laysa ma aha bayna manzili rasuuli illaahi sal allahu calayhi wasalam, rasuulka alle halkaa uu degay ma ahaanin dhexdeeda iyo wa bayna ariiqi, waddada dhexdeeda, ilaa ramyatun bixajar, in dhagax laga tuura mooyaane wax kale ma ahaanin. Masaafadiina waa lagu sii xadidaya. Marka hadda waxaynu deganahay Maka duleedkeedii baa la yimi, waa meeshii ugu dhoweyd, masaafadii ugu dhoweyd Makaa lagu soo dhowaaday. Wa ana Cabdallaahi bna Cumar, ya Madiine ah, hijradii ka hadli mayno hadda, waxaynu ku soconnaa Makaynu ku soconnaa, Madiina laga tegey, xajkiiya baa loo socdaa, cumrooyinkii. Fii xajatihi iyo fii cumratihi baa xadiidka bilowgiisi aynu soo sheegnay, gabagabadii baa la joogaa. Wa ana Cabdallaahi bna Cumar xadaahu wuxuu kaloo u sheegay ana nabiya sal allahu alayhi wasalam kaana inuu ahaa yanzilu mid dega bidii Tuwa, meesha Dii Tuwa la yidhaahdo. Tiwa iyo Tawa iyo Tuwa saddexduba waa ku bannaan tahay, waa muallau ta. Dii Tuwana xilligaa Maka waa ka baxsanayd, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka intaanu degin Ayuu u hoyanayay, kadibna walidukhuuli Makata buu u maydhanayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaana yabiitu biha fayaktasil. Xilligaa magaalada waa ka baxsanayd, dunidu say isu bedelayso. Maantana waa xaafadda ugu dhow Kacbada, Jarwal baa la yidhaahdaa. Huteeladii baa ku yaalla, xujaydu xaramka intay ka soo lugeeyaan bay yimaadaan. Jarwal baa la yidhaahdaa. Meeshaa nabigu degay lafteeduna waa meel waxa wey hadda laysla yaqaano mantiqadaas. Kaana waa aha yanzilu mid dega bidii tuwa, meesha dii tuwa la yidhaahdo, wayabiitu waa u hooyanay xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisanayo. Yusalii waa tukanaya asubxa, salaada subax, xiina yaqdumu, xilliga uu ka soo gaadhayo ee uu imanayo Makata, Maka. Wa musallaa rasuuli illaahi sal allahu calayhi wasalam, goobtii uu rasuulku ku tukaday, calaa akamatin, waa meel taaga oo khaliidatin adag, laysa ma aha fi lmasjidi, masjidkii alladii kaasoo buniya la dhisay ama halkaas. Yani wuxuu leeyahay masjidka hadda ka dhisan ha ku khaldamina, masjidka ma aha, walaakin hase yeeshee asfala, waa meel ka hoosaysa min dalika, meeshaa masjidka laga dhisay, calaa akamatin, taag, khaliidatin, waxa weeye adag adag. Meeshaasina Diituwa la yidhaahda, waa Maka hadda gudaheeda weeye. Wa ana Cabdallaahi bna Cumar xadaahu, wuxuu kaloo u sheegay ana nabiya sal allahu calayhi wasalam istaqbala, inuu qaabilay furdatay aljabal, buurta labadeeda mariin, yacni labada meelood ee buurta loo marayo ama laga gelayo. Buurta lafteeda marka la doonayo in laga gudbo, wadadii loo mari lahaa ayuu nabigu qaabilay. Alladii kaasoo baynahu dhexdiisa uu ahaaday, waa madkhalkii buurta laga gelayay, iyo wa bayna aljabali awiili, buurta dheer ee naxwa alkacbati, Kacbada waxa weeye xaggeeda. Yacni madkhalkaas uu nabigu qaabilay iyo buurta dhexdeeda ayay ahaatay. Naxwa alkacbati, kacbada xaggeeda ayuu u tukaday. Istaqbala furdatay, madkhalka ayuu iska horaysiiyey halka buurta laga galo, naxwa alkacbati, kacbada xaggeedana waa u jeestay oo qibladii ah. Fa jacala, waa yeelay, almasjida, masjid alladii kaasoo buniya la dhisay, waayo xiliyadii dambe nabiga dabadii calayhi salaatu wasalaam baa masaajida meelaha laga dhisay. Fa jacala, waa yeelay, almasjida, masjid alladii kaasoo buniya la dhisay ama halkaa laga dhisay, yasaara almasjidi, masjidkaa hore bidixdiisa, biarafi alakamati, taagga ama dalcadda waxa weeye dacalkeeda. Wa musalla nabiyi sal allahu calayhi wasalam, halkuu nabigu ku tukaday, asfala minhu, waa meel ka hoosaysa, cala alakamati, taaggii dusheeda, assawdaai madoobayd. Tadacu, waad ka tegaysaa, min alakamati, taagga isaga ah, 10 adruc, 10 dhudhun, aw naxwaha, ama wax la mida. Uma tusalli, kadib waad tukanaysaa, mustaqbila alfurdatayni, labadaas wado ee buurta gelaysa adoo qaabilaya, min aljabali, buurta xaggeeda, alladii kaasoo baynaka dhexdaada ahaaday iyo wa bayna alkacbati, kacbada dhexdeeda. Yacni waxaa si daqiiqa loo tilmaamaya goobtii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tukaday. Waa arkaysaan waxa aynu taxaynay, waxay doontaba ha noqoto, waxaynu ku soo koobaynaa warka dhaydiisu wuxuu noqonayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka baxay Madiina, ama caadadiisuba markuu Madiine ka baxayo, xaj ama cumro u baxayo ama dano kale ee uu Maka aadayo, waa wadadii nabigu calayhi salaatu wasalaam caadatan uu marayay. Masaafaduna aad bay u fogeyd, oo waxa weeye usbuuc iyo ku dhowaad baa loo dhex soconaya Maka iyo Madiina. Waxaa lagu khasbanaa meelo in la dego, meelo loo hoyanayo, meelo la seexanayo labadaba. Cabdulaahi bni Cumar wuxuu caan ku ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa inuu aad ugu dadaalo, caan buu ku ahaa. Bal xataa waxaa in badan ina soo mari doonta Oo uu ka mid yahay xadiidkiina soo maray, ninkii waxa weeye muctamirka ahaa ee intuu tawaafay sacyi isagoo aan samayn xaaskiisa u galmooday. Waynu soo marnay. Jaabir bnu Cabdillaah waxa uu yidhi: laa yaqrabha xataa yatuuf, u dhowaan maayo ilaa uu sacyi sameeyo. Sidii fuqahada ayuu ugu jawaabay. Cabdulaahi bni Cumar markii la weydiiyeyna waxa uu yidhi: ra'aytu nabiya sal allahu alayh wasalam yatuufu wayasca wakada wakada. Ficilkaasunbuu sheegayay. Waxaa la yidhi dhagaxa sida inoo iman doonta xajarulaswadka ma dhunkada? Wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya yuqabiluhu wayastalimu. Waxaa la yidhi hadday cidhiidhi noqoto, wuxuu ku celiyey: ra'aytu nabiya yastalimuhu wayuqabiluhu. Waa lagu celiye, waa ku celiyey. Yani axaadiis badan baa inoo iman doonta Cabdulaahi bni Cumar ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu wax walba kaga weynaa. Jawaabtiisu waxay noqonaysay nabigaa sameeyey, aad baa loogu yaqaanay. Xilliyadii dambe ee nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu danaynayay meeshii nabigu hadhsaday inuu hadhsado, meeshii nabigu calayhi salaatu wasalaam xaajadiisa uu ku gutay inuu ku guto, meeshii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tukaday inuu ku tukado, meeshuu ku nastay inuu ku nasto, wamaa ilaa dalik. Wax kalena kamay ahayna jacayl nabi bay ka ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jacayl uu jecel yahay. Waayo qaacidadu waxay tahay: ina almuxiba liman yuxibu muiicu. Qofku qofka uu jecel yahay waa ateeca amarkiisa. Waxaa kaloo la mida ficiladiisana waa ku daydaa, ficiladiisana waa ku daydaa. Marka Ibnu Taymiya raximah llahu tacala Iqtidaau siraat lmustaqiim limukhaalafati asxaabi aljaxiim wuxuu ku tilmaamaa markuu ka hadlaya gaalada in la khilaafo inaan la isku shabihin, wuxuu leeyahay laba qof oo isku labisa, waxa weeye muuqaalkaa guud ee kaysiinta ay isu ekaysiinayaan waxay calaamad u tahay xagga qalbigana inay iska jecel yihiin. Waa aragteen de labada qof ee aadka saaxiibka u ah, ya cimaamadaadoo kale, khamiiskaagu qaabkaagu u tolanaya, isku midab, waa xagaad ka soo iibsatay, ya gabdhihii isku dallad, isku xijaab, isku toob, bal waa laga yaabaa sharabaadada iyo kabaha in laga midoobo. Labada qofee sidaa u wada socdaa waxaad fahmaysaa inay isjecel yihiin, dadka inay iska xigaan. Cabdulaahi bni Cumarna taasuu caan ku ahaa. Laakiin masalada noocaasa iyo qaabka uu u sameeyey waa lagu khilaafay, saxaabadu waa ku khilaafeen. Cidda ugu horaysa ku khilaaftayna aabbihii buu ahaa, Cumar bnu Lkhadaab, markuu khaliifka ahaa. Waayo qaacidadu waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ficilkiisu wuxuu sunno noqonaya wixii cibaadanimo uu u sameeyey min baabi alcibaada, laakiin wixii uu u sameeyey min baabi alcaada lagaga dayan maayo. In lagaga daydaana sax maaha, sax maaha. Laakiin Cabdulaahi bni Cumar min baab alijtihaad ayay waxa weeye la martay. Laakiin sida jumhuur saxaaba ay ku tageen oo Cumar bn Khadaab uu ka mid yahay ayaa sawaab ku yahay, waana siday ku dambaysay oo hadda goobihii waxa weeye waa goobo mahjuur oo la ilaaway wey. Maanta goobihii haddii masjid laga dhigi lahaa oo la calaamadin lahaa, waxa weeye huluwi badan baa lagu samayn lahaa. Waxa la hubaa un waxa weeye masaajida kooban, masjidka Dulxulayfa loo yaqaano iyo labada masjidulxaraamka ee goobo cayiman ayaa hadda masaajida laga dhisay oo la yaqaanaa. Wixii kale waxay noqdeen wax mahjuur oo laga guuray. Haddaan dee Sacuudigu weli waa dadaalaya, towxiidka waa ilaalinaya, laakiin de hadday suufiya qabsato meelihii inta dib loo soo faga ayaa meel walba waxaa laga dhisayaa waxa weeye meelo loo qastiyo ama la aado. Laakiin aad baa dowladdan isaga ilaalisaa. Waxaa hadda aad loo maagay Ghaswat Lkhandaq halkii ay ka dhacday ayaa masjid aad u weyn oo adeegyo badanle laga sameeyey oo loo ekaysiiye Masjidu Quba iyo masaajidada la midka ah. Laakiin culimmadu waa naqdiyeen, waayo taasi waxay keenaysaa dadku inay u qastiyaan oo ay daneeyaan sida Masjidu Quba loo danaynayo ayaa waxa weeye loo danaynaya. Taasina sax maaha. Masaajidada fadligu ku yimi sida Quba oo kale, iyada waa la danaynaya waana loo qastinaya. Qofka laba ku tukadaa ajar cumruu leeyahy. Nabiguna sabti walba waa u lugaynay, waa ku soo tukanay, ficlan wa qowlan labadaba waa loo hayaa. Wixii soo hadhay xataa haddii ay caddaato Nabigu inuu ku tukaday waa sida masjidka Bani Salima, Masjid lqiblatayn, iyo masjidka hadda aynu sheegayno Khandaq, Masjid lfatxi baa ku yaala oo nabigu ku tukada calayhi salaatu wasalaam. Masjidu Bani Mucaawiya oo xilligaa loo yaqaanay oo hadda Masjidulijaaba la yidhaahdo dhisan. Masaajida badan baa la hayaa oo nabigu ku tukada calayhi salaatu wasalaam. Hadda waa lagu tukadaa, laakiin masaajidada Madiinuu ka mid yahay, fadli gaara ma laha, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam booqasho uu ku tegey ayuu ugu tukaday. In la yidhaahdo loo qastiyo sunno laga dayo, ta noocaasi waa khalad weeye. Marka qaacidada noocaasa markaynu ku soconno, goobaha noocaasa si gaara in loo daneeya sax ma aha, sax maaha, laakiin meelihii fadlila waa meesheeda. Waxaa kaloo keenaysa in talaxtagga la iska ilaaliyo, waayo bini aadamku wuxuu u badan yahay xagga ghuluwiga iyo talaxtagga. Waa laga yaabaa masjidka haddii la goobtaasu ku tukaday, masjidka laftiis dadka qaar inay hadday ciid uu yahayna ciiddii qaataan, hadduu gogol yahayna gogoshii wax ka mida goostaan oo ay doonaan inay ka barakaystaan iyo wixii lamida. Hadda waxa wey masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidan baa hortaagan xabaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaanay joogi lahayn dadku way isku masixi lahayn, wayna isku duugi lahaayeen. Waa gidaar, gidaar labaad baa ka dambeeya, qabriguna waa ka sii dambeeya. Gidaarkaa hadda la xardhay ee la qurxiyey ee dhowr iyo siddeetankii la sameeyey ayuu isku xoqaya, isagoo aad moodda inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka barakaysanayo. Waxyaabahaasoo dhan baa lala dagaalamayaa. Marka khulaasadu waxay tahay, goobihii nabigu ku tukada calayhi salaatu wasalaam waa goobo uu u baahday inuu ku tukado, ee goobo loo qastiyey in la daneeyo ama la jidaynayo inay tahay goobo la daneeyo ma aha. Halkaa waxaa ku dhammaaday abwaab lmasaajid. Sutrada ma bilowna?